Haddii ay Ciise ogol yihiin xeer Isaaq oo Jabuuti lagu qabto iyo xeer Samaroon oo Jabuuti lagu qabto, waxaynu arkaynay odayaal iyo madax dhaqameedyo si gaargaara oo kulama ah u kulmaya, oo qaarkoodna ay ka soo horjeedeen oo ay daadafaynayeen oo ay riixayeen inuu xeerkaasi dan Somaliland iyo dan Isaaq iyo dan Samaroon aanay ka dhex beeshii Isaaq oo ka aamusan oo aad moodo inay dhexdhexaad ka tahay. Haddaba beeshii Isaaq ee Saylac la degta walaalaheeda Somaliland ee ay Somaliland ku midaysan yihiin, miyuu raali geliyey xeerkaasi?
Ma haboono waxaan dhibaata ka jira in dhibaato laga soo dhex saaro, waayo wixii wax buuggii meel la dejinaya maaha, wax dad meel la dejinaya maaha, wax dadka in la kiciyo oo buuq niman siyaasiyiin ay ka dhex abuuraan ilama wanaagsan in laga dhex abuuro buuq, waayo waa dad walaalaa meeshii wada degan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdi Nuur. Waxaynu si yaro kooban uga hadli doonaa xeerkaa Ciise ee muddoba la hadal haye ee social mediaha uu qaadaadhigaya, muranka aadka iyo aadka u faraha badan ka dhaliyey gobolka Saylac. Markaa waxaynu isweydiin doonaa su'aalo dul hoganayaa: xeerkaasi Saylac Somalilandnimo ma u aqoonsanyaho? Qodobo ma ku jiraan in meeshaa lagu dhigayo ee ay Saylac ka mid tahay inay dal Somaliland oo jamhuuriyad madax bannaan oo xorriyaddeedii la soo noqotay 91-kii oo 34 sano dowladnimo u ordaysay oo dal ka madax bannaan Soomaaliya oo population gooniye leh, baarlamaan gooniye leh, madax oo institution gooniye leh, Soomaaliya separate ka ah oo infisaala, ma u aqoonsan yahay xeerkaasi? Maxaa haddii lagu qabto xeerka Ciise Saylac ama Somaliland maxaa faa'iido ugu jirta? Waxaa kalooynu isweydiinaynaa xeerkaasi oo muran ka dheliyey beelaha Samaroon iyo beelaha Saylac iyo beeshii Isaaq oo ka aamusan oo aad moodo inay dhexdhexaad ka tahay. Haddaba beeshii Isaaq ee Saylac la degta walaalaheeda Somaliland ee ay Somaliland ku midaysan yihiin, miyuu raali geliyey xeerkaasi? Xukuumadduse maxay ka tiri arrinka xeerkaasi? Se ma la akhriyo oo bulshada ma ka dheragsan tahay? Diinta Islaamka ma waafaqsan yahay? Ma ka soo horjeedaa jiritaanka Somaliland? Ma waafaqsan yahay? Mise waa xeer Ciise, dana Ciise oo keliya ka hadlaya meesha lagu dhigayo oo aynu ognahay in uu dhaqaalo badani ka soo baxo, hase ahaatee aan kaabayaashii dhaqaale, hadday wado tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo haddii ay dekedeedii oo aan u dhisnayn ay tahay, ku soo kordhinaya? Hase ahaatee maxaa loo hakraday Saylaco maalintii xeer in lagu dhigto loo baahday uun xaflad loolu dul yimidee wax loogu qaban waayey? Su-aalahaasoo dhani waxay dul hoganayaan bulshaweynta ku midaysan Saylac ee wada degan. Hase ahaatee waxaad moodaa dhinac keliya oo walaalaheen Ciisii inay si muquunisa u sheeganayaan xeerkaasi. Hase haddii lagu dhigto sees ma noqonaya Saylac u gaar tahay Ciise? Su-aalahaasoo dhani waxay dul hoganayaan inta reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinka Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon ee wadadega Saylac. Xukuumaddu se weli way ka aamusan tahay ee maxay wixii ay ka tiriyo, wixii ay ka qodobaysay, inay soo dhaweysay iyo inay diiday. Dad qaylinayo social mediaha isaga jawaabayaynu arkayni maalmo dhaweed inaan afayno Boorama ka hadlayo, wuxuu lahaa aniga xeer aniga qabiilkaygu waa diintayda buu lahaa, wax noocaa oo eego dembiya. Marka waxaan leeyahay xukuumadduna inay doorkeeda ka qaadato oo haddii ay Ciise ogol yihiin xeer Isaaq oo Jabuuti lagu qabto iyo xeer Samaroon oo Jabuuti lagu qabto, dee waxay noqonaysaa markaa in iyagana xeerkooda la soo dhaweeyo, maadaama aanay ku xusnayn jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Waxaan arkayaa xukuumaddii oo ka gaabisay sharaxaadda ay bulshada usoo bandhigi lahayd. Everybody aan weydiiyey buuggaa cid akhriday danaha Somaliland ugu jira ama beesha Samaroon ugu jira ama Saylacba ugu jira ama Somalilandba ugu jira. Waxaynu arkaynay odayaal iyo madax dhaqameedyo si gaargaara oo kulama ah u kulmaya oo qaarkoodna ay ka soo horjeedeen oo ay daadafaynayeen oo ay riixayeen inuu xeerkaasi dan Somaliland iyo dan Isaaq iyo dan Samaroon aanay ka dhex muuqan, halka ay kuwo kale soo dhaweynayeen oo ay lahaayeen xeerka Ciise waa xeerkeenii. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa xukuumadda iyo daneeyayaasha ama ka qaybgalayaasha xeerkaasi in horta waxaan la tafatiro oo lasoo bandhigo oo bulshada loo soo.
Loo soo gudbiyo. Kadib markaasaan discuss ama dood ka samayn karnaa danaha ku jirta iyo inuu faa'iido u leeyahay iyo inuu khasaaro u leeyahay iyo inuu xagga diinta uu wax ku soo kordhinayo. Sidaa ay sheegayaan, xeerka Ciise ma qorayo in goobta lagu dhigayaa ee Saylac ay Somaliland tahay. Taasina waxay nusqaan iyo ayaan darro ku tahay xukuumadda Somaliland ee aad mooddo inay ogolaatay inuu xeerkaasi ku qabsoomo Saylac. Mar haddii aanu xeerkaasi Somalilandba qeexayn, soona dhaweynayn jiritaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo gooni ugoosadkeedana aanu support garaynayn, wax alla waxa danee dowladda uga dhex muuqday inuu xeerkaasi qabsoomo? Dee waxa faa'iido ama advantage oo ku dhex jirto inooga dhex muuqdaa ma arkayo. Bulshada Somalilandna waxay u dheg taagaysaa war xeerkaasi ma qabsoomi doonaa mise qabsoomi doono, iyadoo ay ka gaabisay xukuumaddu inay support garayso ama ay ka gaabsato xeerkaasi. Laba beeloodoo had iyo jeer aad moodo inay iyagu khaas u leeyihiin oo Saylac isku magacaabaya waa beesheenna Samaroon iyo walaalaheenna Ciise ayay discusskaas iyo doodaasi ka dhaxaysa, halka beelihii Isaaqna ay ka gaabsadeen oo ay xukuumaddina weli wax muuqdo oo ama taageero support ama inay ka gaabiso aanay bulshada usoo bandhigin. Waxaanu markaa anigu ra'yigayga iyo dareenkayga, horta marka shay lasoo bandhigayo ee wax la qabanayo, waxaa ka horeeya tafatir iyo faham loo soo bandhigo bulshada iyo danta ugu jirta. Kadib markaasuu xeerku qabsoomi doonaa. Intaasaan kusoo koobinaa insha Allah. Aad iyo aadna waan
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Ibraahim Cabdilaahi. Haddii aan ka hadlo buuggan xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac, aragti ahaan aragtidayda waxaan u arkaa inaanay wax dhibaatihii ku jirin, waayo xafladda waa lagu qabanayaa. Marka xafladda ay lagu xafladooda ku dhamaystaan, hawsha halkaasay kusoo xidhmaysaa. Ma haboono waxaan dhibaata ka jirin in dhibaato laga soo dhex saaro, waayo wixii wax buuggii meel la dejinaya maaha, wax dad meel la dejinaya maaha, wax dadka in la kiciyo oo buuq niman siyaasiyiin ay ka dhex abuuraan. Ilama wanaagsan in laga dhex abuuro buuq, waayo waa dad walaalaa meeshii wada degan, sinaba kuma kala tegayaan, mar walba iyagaa cid walba iskaga dhow oo meeshii wada degan. Markaa aniga fikirkayga waxay la tahay in lagu qabto buuggooda ay ku qabsadaan. Markay buuggooda ku qabsadaan, hawsha kolle way dhammaanaysaa. Markay dhammaato, dee wax dhibaato ka jira ma jiraan, waayo haddii Saylac lagu qabto, haddii Hargeysa lagu qabto, haddii Boorama lagu qabto, haddii Diridhaba lagu qabto, waayo meel walba maalin walba tan buug iyo xaflad lasoo bandhigo. Buuggii marka xafladdii lasoo bandhigo, markay hawsha dhimaato sideeda ayay ku dhimaataa. Markaa ilama wanaagsana in laga soo dhex saaro wax dhibaato ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.